Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada maadada HTML-ka qeybtiisa CSS-ka. Insha Allah maanta waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo external style iyo xoogaa waxaan ku brief gareyn doonaa waxa la yiraahdo ID selector iyo class selector-ka, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isticmaalaynaa Notepad++. Okay, cashirkii hore waa kan. Externalka waxaa u baahan tahay marka hore inaad furatid new mail page cusub si aad u abuurtid. Externalka uma baahno CSS-ka, waxa oo saan ogeyn CSS uma baahno HTML la furayo la xiraayo. Only waa inaad u yeertaa waxa loo yaqaano attribute-ka h1, h2 iyo p iyo hal paragraph aa noo sameysa. Okay, iyo hal paragraph. Okay, new de waxaa leedahay h1. Okay, fur xir. Okay, h1 ka marka waxaa ku sameyn rabtaa halkaan aad gashanay. Okay, h1 waxaan ku sameyneynaa paragraphkiisa iyo waxiisa iyo marginkiisa iyo sizekiisa, wixii dhan aan u saxno waaye. Okay, aan u saxno. Marka waxaan dhihi karnaa marka hore background inta la gaarin colorkiisa caadiga bedel color ugu horreyn, laakiin halkaan tag, language soo dooro, waxaa dhahdaa CSS. Okay, colorka waxaa laga dhigayaa green, ka dhig colorka, u xir. Okay, background colorkiisa isaga bedel, background color. Okay, wax walba oo aad u baahan tahay adiga ayaa laga rabaa inaad samaysatid. Okay, background color, background colorka halkan geli, two dots, waxaa laga dhigaya background colorka green, wuxuu ku qurxan yahay black. Okay, sidoo kale waxaa u baahan tahay all these things ayay u baahan tahay. Text align u baahan tahay. Text align waxaa laga dhigayaa center ka dhig farta, left center, kulli justify adaa ka dhigan kartid. Margin inta laga dhigayaa, margin waxaa waaye farta iyo qoraalka iyo browserka inta udhexeysa waxaa yaqaana marginka. Haddii aan ka dhigo 30 oo kale xoogaa enough waaye, 30 pixel aan ka dhigaa. Em iyo pixel waxaas la adeegsanaya sida hore soo aragteen. Sidoo kale padding. Padding waa maxay? Padding waa inta udhexeyso marginka iyo inta udhexeyso borderka oo qoraalka inta udhexeyso, xadka qoraalka inta udhexeyso. Kan oo kale 4 oo kale laga dhigaa, 4 pixel oo kale, px kale. Waxaa kale borderka kusoo haray. Borderka oo kale waxaad ka dhigeysaa like waxaad ka dhigeysaa 5 pixel oo kale ka dhig, waa weynaanaya saas oo kale. Markii loo waxaad dhigi kartaa solid blue ama colorkiisa oo kale, solid blue ama solid wax color adiga oo in lagu dhex hoos. Meeshan paddingka waa in la weyneeyaa, like waa fiican tahay 20 oo kale. Okay, textiga ama farta waxaa laga dhigayaa upper, lower waxaa laga dhigayaa upperkiisa kale laga dhigayaa. Marka maxaad adeegsanaysaa? Waxaad leedahay text transform. Okay, text transform. Okay, two dots. Okay, waxaa leedahay upper case. Okay, control S marka save garay. Kan waxaa la rabaa marka in lagu save gareeyo waxaa la yiraahdo magac oo la yiraahdo my style dot css. Okay, my external style dot css. Save dhe marka ku save garaysan yahay. Okay, CSS ka already waxaa la rabaa marka in link lagu sameeyo, lasoo qabadsiiyo. Waxaa loo yaqaano waxaa lasoo qabadsiinayaa HTML ka in lasoo qabadsiiyaa la rabaa. Si loo soo qabadsiinayaa waa inaad headka, head waa inaad tagtaa, head dhexdiisa waa inaad tagtaa, gudaha head waa inaad tagtaa. Laakiin waa inaad halkan imaw, head out, laakiin halkaan imaw. Marka kor waa tagi kartaa, hoosna waa tagi kartaa, isku mid waa. Waxaa leedahay link ayaan rabaa inaan sameeyo oo la xiriiro, relative la ah, oo la xiriiro equal oo lamid ah, oo lamid yahay style sheet, style sheet. Okay, nooca maxaa waaye? Typekiisa equal wuxuu typekiisa wuxuu noqonayaa Qoraal iyo CSS ayuu isku dar u noqon doonaa, text iyo CSS ayuu noqon doonaa. Okay, linkiga aaw markii aad rabto inaad kusoo xirtid linkiga hadda aan sameysana muxuu ahaa magaca? Waxaan ahay my style aan dhahay, my style dot css. Okay, xir marka halkaan ka xir, save gareys, Control S. Hadda waxaan rabaa marka h1 inuu isbedelo. This is blue ay u qoran, laakiin this is green, green. Okay, aan tijaabin marka intaan rabo inuu noqdo h1 inuu kusoo baxo. Okay, save garee, Control S. U tag isagii aawi, double click marka browser. Okay, hadda maxaa noqday? Okay, this is green. Okay, background waa maxay? White waaye. Backgroundka waa bedeli karnaa. Sorry, background waxaan ka dhignay inta background ma shaqeynayo, waxaa soo qaladnay background color. Control S leh, intimo refresh, refresh. Yeah, background color muxuu noqday? Black ayuu noqday, black ayuu noqday background colorkiisa. Okay, h1 saan oo kale ayaan u sameynay, h2 iyo h3 iyo dhammaan saas u sameyn kartaa. Waxaa kusoo haray by grouping waa sameyn kartaa dhammaan. Hadda h1 iyo h1 waa ay samaysan yahay, h2 ku dar, halka paragraph ku dar isaga, dhammaan saanay wada noqonaya marka, sababtoo ah grouping aa la kan oo kale. Okay, by grouping halkaasaad u wada wacaysaa, u baahnid inaad wax kale ku dardartid. Laakiin haddii aad u baahan tahay mid walba si khaas inaad ugu samaysid, waa inaad u abuurtaa si khaas, mid walba wixiisa ugu abuurtaa. Okay, si khaas ah mid walba wixiisa waa inaad ugu abuurtaa. H2 oo kale waa u abuureysaa wixiisa. Okay, sababtoo ah ninkan lamid mihi ku leeyahay. Okay, intaas ayaad adeegsan lahayd. Soo qaado, inta keen, colorkan ka bedel, black waxaa ka dhigtaa green ka dhig, greenkan blue ka dhig, centerka waxaa ka dhigtaa like left, uppercase iska. Okay, Control S, intii more refresh dheh marka. Okay, kan waa ka duwan yahay, soo waa ka duwan yahay CSS ka noociisa waa ka duwan yahay. Aan usii gudagalna marka CSS ka ID selector iyo class selector maxay kala yihiin. CSS ka markii la joogo, class selectorka isaga iyo ID selector waa unique element markaad dooranayso, hal shay oo qaas markaad dooranayso. Okay, sidoo u shaqeynayaa aan fiirino marka. Halkaan tag, waxaad tegaysaa HTML-ka. HTML-ka mid ka mid ah ayaad kusoo xusaysaa, magaca ayaad kusoo xusaysaa adigoo soo siinayo name, soo siinayo hadhow kan xagga u baca. Tusaalahaan hadda paragraphkan oo kale, inta imaao, class waxaan ku bilaabaya ID aan ka bilaabaya. Okay, ID aan ka bilaabaya. Sidaan ugu bilaabayaa, waxaan leeyahay ID wuxuu la mid yahay mina h1 IDs wuxuu la mid yahay para one wuxuu la mid yahay. Save garee marka. Okay, tusaalahaan oo kale paragraph kalena waa jira, Control C, Control V, para one waa jira, para two waa jira. Waxaa rabta paragraphyada inay kala duwanaadaan, marka waxaa u sameynaya mid walba selector gooni ah, ID gooni aad u sameynaysaa, para one, para two. Okay, imaam marka halkan waxaan rabaa markaa para one inuu kan la mid noqdo, para one inuu kan la mid noqdo. Waxaa raacinaysaa calaamadda ama dhibic, calaamadda hashka raaca. Kan waxaan raacinayaa waxa la yiraahdo para two raaci isagana. Okay, save garee, Control S dheh. Inay kala raacaan waay. Okay, kan wuxuu raacay kiisii xigay, kan wuxuu raacay kan kore. Okay, kala raaceen macnaha. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waa ID-ga. Okay, shaashaa raacinaysaa para one. Okay, like that. Okay, waxaan rajeynaya in la fahmayso. Okay, classka kama dheero, ID kama dheero, same waaye, wax oo ay ku kala duwan yihiin malaha.
Marka classka waa isigana attribute. Okay, classka isigana maxay tahay? Classka dot waa isaga meesha hadda kan caadi uu ka qaadanayo, laakiin marka hore waa inaad soo dhahdaa class wuxuu la mid yahay noocaas. Tusaale ahaan, classka markaad sameynayso oo kale, waxaan rabaa inaan sameeyo waxaa la yiraahdo h3 inaan sameeyo. H3 ii sameey, halka imo h3. H3 rabaa marka inaan class gooni ka dhigo. Class equal wuxuu la mid yahay, okay, waxaan leeyahay head 3. Okay, head 3, save garay, control S. Classkan selectorkan waa head 3, control C. Head 3 markaan ku darayo halkaan oo kale ama markaan mid gooni u sameynayo, waxaan leeyahay dhibic head 3. Okay, ufur xir, qayb yar soo qaad iyada aan ku baroobayno ma shaqeynayn kale. Control V. Okay, control S. Head 3 aan ugu soo darsamo oo kistaas calaamadaas wato. Head 3 waa kana, this is orange uu leeyahay colorkiisa. Head 3 waxaan kasoo dhigayaa background colorka, waxaan kasoo dhigayaa si aan ogaano, waxaan kasoo dhigayaa waxaa la yiraahdo purple. Okay, purple ayaan kasoo dhigayaa, control S, purple. Okay, sidaas lamid ayaad usii qurqurxin kartaa dhammaan waxyaabaha rabtid. Kana marka waa CSS gooni ah oo h1 iyo everything aa u baahan tahay. Kana waxaa waaye waxaa loo yaqaano ID, kana wuxuu noqonaya class ayuu noqonaya. Labadoodaba waxaa lagu doortaa unique element ayaa loo doortaa, hal shay oo khaas ayaa loo doortaa. Marka intaasaan kusoo gabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.